Haatan lasoo bandhigay heshiiskii ay Soomaaliya la gashay dalkaasi Turkiga oo laga qariyey dadka Soomaaliyeed, balse xogaha la faafiyey waxaa ku jira qaar badan oo aan run ahayn ama aan rasmi ahayn, gaar ahaan sida loo qaybsanayo dakhliga iyo sidoo kale meelaha kale ee ay Soomaaliya ku dhacan tahay. Haddaba aynu kala dhigno oo kala dhilno waxa ku qoran dukumentiga heshiiska lala galay Turkiga. Heshiiskan oo sababta imika loo soo bandhigay ay tahay in la horgeeyey baarlamanka dalka Turkiga maalintii shalay toole, Abriil 22, oo ku beegan isla maalintii ay baarlamanka dalkaasi Azerbaijan iyana ansixiyeen heshiiska difaaca ay la galeen Soomaaliya, ayaa waxa uu muujinayaa tafaasiil ku saabsan tibxaha heshiiska iyo ujeedooyinka istaraatiijiga ah ee Ankara oo Muqdisho la yagleeshay jaalnimo sii qoto dheeraanaysa oo ku saabsan dhinaca tamarta iyo difaaca. Balse Turkiga ayaa heshiiskani waxa uu siinayaa mudnaano qaarkood aanay caadi ahayn. Dukumentigan oo rasmiyan loogu wanqalay magaca heshiiska Jamhuuriyadda Turkiga iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Istanbul lagu saxeexay 7dii Maarso 2024-kii, waxaana qalinka ku wada aasay wasiirka tamarta dalkaasi Turkiga Alparslan Bayraktar iyo dhigeysa Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxaanu heshiiskani muhiim u yahay wax lagu sheegay istiraatiijiyadda furashada Afrika ee Turkiga ama Turkey's Africa Opening Strategy, taasoo Soomaaliya ay u tahay meesha Afrika laga gelayo, maadaama ay ku taallo meel istaraatiiji ah, islamarkaana ay leedahay khayraad tamareed oo aan la taaban. Waxaana la qiyaasayaa in Soomaaliya ay ku fadhiso ilaa 6 bilyan oo mitir oo saddex jibaaran oo ah gaas la hubo iyo kayd dhan ilaa 30 bilyan oo mitir oo saddex jibaaran oo iskugu jira shidaalka noocyadiisa kala duwan oo la rumaysan yahay inuu ceegaago xeebaha ballaaran ee Soomaaliya. Heshiiskan imika lasoo bandhigay ayaana waxa uu muujinayaa in aada loogu takfal duleeliyey dalkaasi Turkiga oo u muuqda mid heshiiskan loogu roonaaday. Waxaana ugu horeysa in Turkiga aan laga doonaynin bixinta lacagaha hordhaca ah ee lagu bixiyo saxiixa, soo saarista iyo horumarinta, iyo sidoo kale lacagaha kale ee lagu bixiyo khidmadda maamulka ee loo yaqaano administrative fees, sida ku cad qodobka 4.5, taasoo ah arrin hareer marsan qaabka ay dowladuhu arrintan u wajahaan ee loo yaqaano standard industry practices, iyadoo ay caadi tahay inay dowladuhu lacago badan oo hordhaca ku dalbadaan marka ay bixinayaan xuquuqaha sahminta shidaalkooda. Balse taa Turkiga sida heshiiskan ka muuqata waa laga dhaafay. Marka ay timaado qaab dhismeedka dakhliga, Turkiga ayaa sidoo kale waxaa loo saxeexay inuu dib u heli doono 90% kharashaadka uga baxa sahminta iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 4.7. Balse arrintani ma ah sida ay dad badani u fasireen ama u fahmeen oo ah in Turkigu uu 90% qaadanayo guud ahaan dakhliga shidaalka laga soo saaro Soomaaliya. Keliya waa kharashaadka ku baxa soo saarista iyo sahminta shidaalka Soomaaliya oo uu Turkigu 90% u qaadanayo shidaal lagu sheegay shidaalka kharashka ama shidaal kharasheed, cost petroleum. Balse Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhacan tahay meel kale oo waxaa la siinayaa 5% oo qura gunnada go-an ee royalty share. Lacagtan ayay iyana dowladuhu u qaataan shidaal ahaan ama kaash ahaan, waxayna la mid tahay lacag lagu qaadanayo bixinta xuquuqaha sahminta macdanta iyo shidaalka uu dal leeyahay, marka aanay dowladda shidaalka iska lihi iyadu ka qayb qaadanaynin howlaha soo saarista iyo sahminta shidaalkeeda iyo macdanteeda. Turkiga ayaa sidoo kale heshiiskani waxa uu siinayaa xuquuqo kale, sida inuu leeyahay xuquuq aan xadidnayn oo ku saabsan inuu suuqyada caalamiga u iibgeysan karo saamigiisa saliideed iyo midka gaas, sida ku cad qodobka 4.8, islamarkaana uu haysan karo dakhliga uga soo baxa, taasoo Soomaaliya ka saaraysa qulqulka maaliyadeed ee khayraad laga soo saaray dalkeeda. La soco qaybta labaad innaga oo qodob qodob usii dul istaagi doona, haddii Alla idmo, tibxaha ay ku dhacan tahay Soomaaliya ee aanu Turkigu ugu naxariisan, oo xitaa ku jiraan kuwo dhinaca sharciga ah haddii lacala mustaqbalka la isqabsado. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.